بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa hadal aan weli rabo inaan ka dabageeyo arrintii aan shalay ka hadlay iyo raaligelintii Ayuub, kelmadaha ka oranaya. Qodobka labaad, Xasan Sheikh oo isku dayaya inuu iska aamusiyo ciddii ka hadasha corruptionkiisa. Xildhibaan Abiib ayaa ugu dambeeyey isku daygii jiibka ahaa oo isku daygii fashilmay. Marka kelmadan iyadana ka oran doonaa. Waa qodobka koowaade, Sheekh Maxamuud hadalkiisii armaa si khaldan loo fahmay. Waan la hadlay shiikha. Shiikhu wuxuu ii sheegay isagoo daba socda hadalkii madaxweynaha oo ahaa, madaxweynaha hadalkiisii oo ahaa "Waan cafinaynaa ciddii isa soo dhiibta", islamarkaasna ku daray inuusan isagu rabin in maatada la laayo, caruuraha iyo haweenka in la laayo. Isagoo daba socda, ujeeddada uu ka lahaana ay ahayd dagaalku si uusan u dheeraan oo nimankii waa kuwaa cararay oo hubkoodii iyo dagaankoodii iyo saldhigyadii ka cararay oo dagaalkii muqaawamada ahaa oo face to faceka ahaa ka baqay oo duurka wareegayo hadba meel miino dhigaye, dagaalka si aysan noogu dheerayn inaan u sheegno kolle waa dhimanaysaan haddii aad saan kusii jirtaane, bal inaad badbaadaan isa soo dhiiba. Kelmaddiisu intaasay ku saabsanayd, istaraatiijiyad dagaal bayna ahayd. In loo geeyo iyaga oo ay gaartaanna rabay buu yidhi, oo markaa ay isa soo dhiibaan oo dagaalkaas inta naga dhammaado aan midkii buuraha kale aan Calmadow u wareegno, intaan Calmiskaad ka soo tagno inaan Calmadow iyo xaggaa aadno iyo buurihii Galgala ayaanu u baahannahay. Therefore waxaan rabay anoo madaxweynaha warkiisi ku afqabsanaya ayaan halkaa maray. Xaqiiqatan dad waxaan arkay si kale u fahmay oo leh shiikhu waa ka noqday dagaalkiibuu ka noqday. Hadalkii labadii hadal oo shiikhu uu sheegayna markaan dhegaystay, wax dagaal uu ka noqday lama arko. Wadaadku masale xukun ah sharciguu ka hadlay, xaqa uuna leeyahay inuu ka hadlo, waana mudan yahay, waana muftigii gobolka, xaq buu leeyahay inuu ka hadlo. Intaas waa shiikha arrintiisii iyo bayaanin. Waana la hadlay, istaraatiijiyaddii uu ka lahaana waa istaraatiijiyad macquula oo ah nimankii ha gaarto oo markaa ha naga daayeen dagaalka, maadaama ay carcarar iyo ororod iyo miina dhigid iyo qarxin iyo isqarxin iyo ay sheekadooda ku soo aruurtay. Sababtoo ah qofku hadduu aaminsan yahay in la dilayo oo kolleyba uu dhimanayo, ilaa qofka ugu dambeeyo dagaalamaya. Marka si ay nimanku isu soo dhiibaan istaraatiijiyad ayuu uga dan lahaa shiikhu, waana ku mahadsan yahay. Qodobka labaad.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, motoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Qodobka labaad, Xildhibaan Abiib waxaa loo diray Geelle iyo Ugaas Dhegey si ay khiyaano ugula hadlaan. Saddex nin bay ahaayeen. Kii saddexaad oo Dir matalayay, Sheekh Axmed, waa ka dhunteen. Waa la wacay, waxaa la yidhi imow. Wuxuu u sheegay sababta uusan u imaan karin. Waxaa la soo saaray warqad wiifta ah. Madaxweynaha iyo Madoobe waa isla fadhiyaan. Warqaddu markay soo baxayso madaxtooyadu fadhiyaa Madoobe.
Xildhibaanadii kala hadlayey intuu ka cararay buu madaxtooyada galay, halkaasaa laga soo tuuray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiim dhaqaalaha ka shaqeeya ayaa ka dambeeya isku daygan fashilmay ama isku daygan dhicisoobay ee la rabay in lagaga qaado xildhibaanka xasaanadda. Sababta uusan u imaan ma ay sheegin, laakiin waxay sheegeen inuusan laba kalfadhi imaan. Waa been abuur inuusan laba kalfadhi imaan. Kalfadhigii hadda lasoo dhaafay oo dhammaaday Abiib uu ka maqnaa, wuxuuna uga maqnaa arrin amni oo aan qeexi doono. Kalfadhiga hadda socdaana waa hadduu furan yahay, weli waa socdaa, oo qofna laguma eedayn karo inuu ka maqan yahay, berri buu imaan karaa. Kuwii ka horreeyeyna wuu joogay Abiib. Taasi horta waa qodob. Baroorta orgiga ka weyn Xasan Sheekh Maxamuudow, 44 xildhibaan baanu ku soo ogaanay baaritaan iyo xaqiijin inaysan one day soo xaadirin. Iska daa kalfadhi laba kalfadhiye, one day inaysan soo xaadirin. Waxaan kaloo xaqiijinay, xildhibaano aan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen Abiib inuu fadhiyey kalfadhigii hadda lasoo dhaafo oo labaadoo xirmay, kuwii ka horreeyey oo dhan inuu fadhiyey kulli. Iskudaygaasi marka iskuday dhicisoobay ayuu noqonaya. Warqadda aad soo saarteen bal iyadana aan sharciyadeeda dib ugu laabanno. Waxaa idinku kalifay intaan la gaarin aan dib ugu laabanno. Xildhibaanku haddii uu imaan waayo laba kalfadhi, waxaa loo diraa guddiga anshaxa. Guddi hoosaadkaas ayaa soo baara arrintaas. Haddii ay soo gudbiyaan oo ay u arkaan inay legitimate tahay ninkaas in darajada kale loo sii gudbiyo, waxay u gudbiyaan guddiga joogtada ah. Guddiga joogtada ah isaguna markuu ka bogto wuxuu usoo gudbiyaa baarlamaanka guud. Waxaa lagu soo daraa ajendaha, waxaa la siiyaa baarlamaanka xildhibaanada, waxaa la siiyaa dood. 3 maalmood baa arrintaa laga doodaa. 3 maalmood kadibna cod baa la geliyaa. Codkaas waxaa shardiya 184 xildhibaan inay codayso. Isku day dhicisoobay, ma xildhibaan baa xildhibaan kale ka qaadi karaa xasaanad? Aadan Madoobe xildhibaan baa tahay, reerihiina u tahay. Abiibna waa xildhibaan reerkooda u yahay. Adiga kuguma matalo, shuqulna kuguma leh. Adnama matashid, shuqulna kuma lihi. Guddoomiyaa lagaaga dhigay xildhibaanada macnaheedu maaha inaad ka weyn tahay oo ka awood badan tahay. Haba ka yaab, xildhibaan baa tahay, hal cod baana leedahay. Waxaa kuu soo haray, maadaama uu kaa dhicisoobay, ma ogaatay oo dadka ma u sheegtay sababta u imaan waayo? Xildhibaanka waan wacay, warbixin full ah baan ka helay. Wuxuu ii sheegay in kadib markii waraaqo badan qoray, corruption badan oo madaxweynuhu leeyahay iyo tuuganimo tiro badan oo bangiga ka jirta oo hay-adaha ka jirta oo shirka wasaaradaha ka jirta, wasaaradda qorsheynta, midda maaliyadda, midda magaranaysa waxbarashada, markii uu aada wax uga qoray ayaa waxaa markuu fashilay. Xasan ma jecla warqadaha Ingiriiska ku qoran. Doctor Abiib waa nin aqoon-yahana, wuxuu warqado qualified u qoraa hay-adaha ay khusayso arrinta uu rabo inuu ka hadlo. Waxaa fashilmay kow ninka la yidhaahdo Hoos Xoosow oo ah economic advisorka madaxweynaha, credentialska uu sheegtay iyo shahaadooyinka uu sheegtay oo ku shaqatay oo World Bank iyo lacagta kaga qaato dowladda inaan waxba ka jirin. Wuxuu soo bandhigay oo fashilay bank governorka Cabdiraxmaan inuusan shahaado dugsi sare haysan, wax ka sarreeya iska badaaba. Wuxuu soo fashilay Biixi Cige, wasiirka maaliyadda, oo sheegtay inuu shahaadana Hargeysa ka qaatay, midna dibadahaas ka qaatay, online ku qaatay, inaan labada midna waxba ka jirin. Xilliyada uu sheegtay iyo yani si fiican buu uga hadlay. Wuxuu sheegay Beene Beene, raggii makhaayadaha Minneapolis, inuusan wax shahaadaha iyo credential uusan haysan, beenna ay tahay midda uu sheegtay. Intaas oo nin oo ka caraysan oo la diriraya waxaa u raaca ninka la yidhaahdo Faarax Cabdulqaadir oo laba mashruuc oo midna uu yahay GPE gii oo 127 milyan ah oo maamul goboleedyada iyo lacagahoodii ah uu ka dhacshay oo uu rabay inuu gacanta ku dhigo, xataa lacag loo ballan qaaday.
Waxaa ka mid a Green Climate Funds oo Faarax Cabdulqaadir 100 milyan ah oo damca inuu u leexiyo Simad. Simad waa meesha isaga iyo Xasan Sheekh ka yimaadeen, iyo kan safiirka laga dhigay Maraykanka, iyo rag badan oo ka mid a golaha dowladda ay ka yimaadeen. 100-kaa milyanba waa la fashiliyey. Waxaa kaloo dhacday ilaa toddoba mashruuc oo World Bank ay gacanta ku haysay inay joojisay kadib markuu fashilay, in la luunsaday oo lacagtoodii la boobayay. Saa darteed waxaa hoos u dhacay. Wuxuu sheegay, caddeeyey Single Treasury bankiga, Single Treasury accountiga bangiga dhexe inay lacag kala baxeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha bangiga. Markuu intaas oo arrimood qarxiyey, waxaa lagu bilaabay handadaad iyo weerar, qoraallo, textiyo. Waxaan haynaa oo akhrinay textiyo ay soo direen dhammaan xubnahan aan sheegi doono, oo ilaa heer wasiir ah, oo lagu handadaya ninkaas, noloshiisa lagu handadaya. Waxaa ugu darnaa ninka la yidhaha Xildhibaan Moobileen, oo ah xildhibaan ka mid a xildhibaanada aqalka hoose, Australiana ka yimi.